Saqafka guriga lagu dado ayaa lagu magacaabaa kabad. Aqal Soomaali. Aqal Soomaali waa guri dhaqameedka Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay fanka daaweynta dumarka, waxaana loo dhisay in meelba meel loo qaadi karo. Xubnaha qoyska Soomaalida ayaa gurigooda ka dhigta aqal dhaqameedkan. Dhisidda aqal dhaqameedku waa mas'uuliyad haweeneyda saaran inay diyaariso aqal dhaqameedka iyo shaqada guriga, laga soo bilaabo sahaminta goobta ilaa iyo dhismaha guriga ayaa waxaa daryeesha marwada Soomaaliyeed. Guri dhaqameedkan yaabka leh waxaa loo yaqaanaa aqal. Waxaa guriga dhaqanka ka dhigay mid cajiib ah oo soo jiidasho leh waa marka la dumiyo si sahal ah meelba meel loogu qaadi karo geela. Saqafka guriga lagu dado ayaa lagu magacaabaa kabad. Roog dhaqameedka ayaa waxaa sameeya dumarka xirfadda leh. Waxa uu leeyahay qurux naqshadeed oo cajiib ah marka aad eegto roogga guriga dhexdiisa ah. Ninku marka uu arko dumarka oo dhisaya gurigan quruxda badan leh ee Soomaalida oo ay wehelinayaan gabayo iyo muusigo, waxa uu garwaaqsadaa in garaadka iyo waxtarka haweenku ku dhex leeyahay bulshada uu yahay mid sare. Gaar ahaan habeenka lala aqalgalayo gabadha Soomaaliyeed, waxa ay isku keentaa asxaabteeda iyo qaraabadeeda si ay cunto iyo cabitaan ugu diyaariyaan uguna dhisaan gurigeeda mustaqbalka. Marka la dhiso gurigan dhaqanka u ah Soomaalida, sahaaminta, naqshadeynta iyo dhammaan nashqadaha loo isticmaalo waa kuwo la xidhiidha cimilada ay bulshadu ku nooshahay, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah qiyamka Itoobiya oo waxtarka haweenka lagu muujiyey fanka injineernimada.